Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Laba qodob ayaan rabaa inaan caawa ka hadlo. Qodobka koowaad, beesha Howraarsame oo maamulka Jubbaland baabuur Cabdibile ah ku wareejisay. Waxay ku wareejisay ciidamada duleedka magaalada Balad Xaawo fadhiya ayaa beesha Howraarsame oo ka mida beelaha Mareexaan waxay ku wareejisay gaari Cabdibile ah. Sida ay sheegeen, 10 kale na waa ay soo socdaan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka oo kala wareegay, muuqaallo la soo duubay oo hadalhayn badan ka dheliyey baraha bulshada, si weynna dadka reer Gedo ay ooga falceliyeen, ayaan rabaa caawa inaan halkan ka hadlo. Waxaana soo ogaaday sababta keentay in gobolka Gedo uu mar kasta gacanta Jubbaland uu ka baxo, waxa sababay. Qodobkaas waan idiin hayaa, muuqaalka gaarigaas iyo ciddii soo gaday iyo qaabka looga hadlay iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo lagu wareejinayo iyo falcelinta dadka iyo doodaha ay reer Gedo arrintaa ka keeneen iyo guud ahaan reer Jubbalandba ayaan rabaa inaan maaragtay idinla wadaago. Wax sahlan maaha Jubbaland oo 11 sano jirsatay in maanta baabuur Cabdibile ah oo ay beeli ku wareejisay ciidankeeda lagu hubeeyo. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo maanta waxaa laga celiyey diyaarad sida koox nabad sugidda ee dowladda ka tirsan oo Mahad Salaad uu soo diray oo si dhuumaalaysi ah rabay inay garoonka Doolow ooga degaan. Yaa ceshay? Ma ciidanka Etoobiyaa ceshay? Sababtay u tegayeen meeshaa maxay tahay? Ma kuwa Daraawiishta Jubbaland baa ceshay? Xogtaasna waan idiin hayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga sheergaraysaan, marka horena aad like la dhacdaan. Like-tu waa canshuur. Waxaana doonayaa inaad marka hore, inta aanan barnaamijkayga guda gelin, mid ka mida beelaha degan gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland oo la yidhaahdo beesha Howraarsame ayaa sheegtay inay Jubbaland ugu deeqayso 10 baabuur oo baabuurkii ugu horreeyey ay maanta ku wareejinayso ciidamada Jubbaland ee duleedka Balad Xaawo fadhiya. Haddaba baabuurtaas iyada oo ku wareejinayso taliyihii Daraawiishta iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaan rabaa muuqaalkeeda inaan idiin shido si aad iila fahantaan, kadibna aan faahfaahintayda iyo faaqidaadeyda aan guda galo. Ila daawada muuqaalkan.
Jaaliyadda Hawraarsame Ammaan Reer ugu tala gashay mataqaanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland inaan madaxweyne ku-xigeenka ku wareejinaan rabnaa maanta. Madaxweyne, soo dhawow, baabuurtaan nagala wareeg. Waa baabuurta dee waxaa weeye waxaad arki jirteen Hawraarsamo geel wareejiya.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii iyo taliyaha guud ee Daraawiishta Cabbaas nin la yidhaahdo oo iyaguna arrintan soo dhoweeyey una mahadceliyey beesha Howraarsame ayaan rabaa inaad muuqaalkooda ila daawataan.
Ka guddoonnay oo nalaga guddoonsiiyey beesha reer Hawraarsamo Amaan Reer oo runtii deeq iyo hiil la garab taagneed ciidamada Jubbaland ee deegaanka Beled Xaawo ka howlgalo iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaa taariikh weyn ah, waxaan ugu barannay geel iyo caano iyo inay maaragtay gabdhaha dhiirigelin ciidanka la daba istaagaan, laakiin maanta waxaa taariikh weyn ah gaadiid qaali ah oo cusub oo sidii warshadda ay ugu soo baxday ah oo aan requisition iyo baabuur meelaha laga soo ruuri ahayn in ciidanka Jubbaland ee gobolka Gedo loogu deeqay oo taliyihii iyo
Walaalahana Hawraarsamo Amaareer ayaan u mahad celinayaa. Waxaanu leenahay halgankan beesha Hawraarsamo Amareer waxay ka qaadatay wax weyn. Mar xoolay ka qaadatay, mar nood iyo noolba way ka qaadatay. Hadda waxay maraysaa gaadiidkay maraysaa. Waa gaadiid ka horreeyey, waa 10 baabuur. Kuwana jidkay ku soo jiraan, kuwa u horreeyin waa kuwa kan taagan. Sidaas awgeed jaariyad kasta oo deegaanka gobolka ah waxaan gaar cod dheer iyo cod gaaban ku gaarsiinaynaa sida beesha Hawraarsamo Amaareer ay aga qayb.
Intaasaan rabaa inaan uga gudbo muuqaalkooda. Dibna waxaan ugu noqon doonaa goordhow ciidanka nabad sugidda ee damca inay garoonka Doolow ka degaan oo laga ceshay, balse waxaan rabaa inaan xog idinka siiyo baabuurtan.
Inaan isku gardhigannana waa rabaa. Jubbaland hoggaankeeda waxaa haya beesha Ugaadeen baa haya ama Absame. Ugaadeen waa niman Daarooda. Nin la yidhaahdo Axmed baa madaxweynaha Jubbaland. Magaalada Kismaayo oon ognahay wax badanoo horumar ah ayaa ka jira oo ay samaysa magaalada Kismaayo, amnigeedu waa hagaagsan yahay. Magaalada Kismaayo oo maamulka Jubbaland uu ka jiro, macdaarada magaaladaas ku yaallo oo dhan baabuur cabdibilayaala iyo tignika ah ayaa buux dhaafiyey. Waxaa laga yaabaa qof kaste marka uu warkaan arko oo la yidhaahdo beel baa gaari cabdibila ah ku wareejisay ciidanka Jubbaland inuu is yidhaahdo Jubbaland hub ma yaal, gaadiidna ma yaal. Jubbaland gaadiidna waa uu buuxaa, hubna waa buuxaa, laakiin cadaalad baan jirin. Magaalada Kismaayo hubka yaalla dadka jooga waa ka badan yihin, hadday gaadiid ahaato iyo hadday tignika ahaato. Magaaladay ku daxalaysteen. Waa og tahay ninka hadda meeshan ka hadlaya Cabbaas baa la yidhaahdaa. Haddaanaan runta isku sheegin, nimankeenaan Daarood been baa qarsoon. Ninkaa Cabbaas baa la yidhaahdaa. Ciidan Daraawiish ah ayaa waxay u joogaan magaalada Baladxaawo. Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartaye, iska rogo ayay ku howlgalaan, iyo baabuur wakhtigii Barre Hiiraale baabuurta odagu lahaa ayay ku howlgalaan. Wax dhashiika male, baabuur Cabdibilaa ma haystaan. Waa ognahayoo Afmadow iyo Dhoobley iyo Ceel Waaq waa isku furan yihiin, dhanka Kenya lasoo marin karaa. Magaaladaasu waxay baabuur ku weyday, sidaan anagu qiyaasayo, Axmed inuu isleeyahay Mareexaan baa degan, intaa inay ku weyday oo Mareexaan ah hubayn ah caqli ah inuu ku jiro ayay ku weyday. Ka gudub magaaladan ilaa Balad Xaawo iyo ilaa Doolow Jubbaland iyadaa qabsatay oo haysatay. Waa ogtihiinoo magaalada Doolow hub yar oo yarka guddoomiyaha iyo ciidanka Itoobiyaanka ay ku wareejiyeen ciidan Daraawiish ayaa Doolow gacanta ku haya. War meeshii aan gaadiid oolin oo aan ciidan joogin, caanooley baad ka tahay, cid kuu haynayso ninkii xoog lahaa qabsanayo. Doolow maxaa loo geli la'ya? Waa hubka yaal, rag baa samaysay. Haddii Balad Xaawo 15 Cabdibilo iyo intaasoo ciidan oo tignika ah hadday wiilashii dagaalamayay hadday heli lahaayeen, Madam Jadiid baa Balad Xaawo qabsan lahay. Saaka ciidankii Jubbaland magaaladay kor fadhiyaan, gaadiid iyo hub ma haystaan. Kismaayana macdaaradoo dhan ayaa baabuurtii iyo hubkii yaallaan. Maxaa loogu dhiibi la'yay? Sababta ballow bal caawa iga dhaadhic. Anugu nimankan Damjadiid iyo waxaan socda ma taageersani. In la iska dhiciyo waddanka laga saaraa rabaa, laakiin dadka ul la ysaga dhicin maayo, xabad baa wax la ysaga dhiciya. Waa ognahay Axmed Madoobe wuxuu hubgeynayey Raas Gambooni oo doonyaha ku deldelayey ayaa sababay in ciidankii dowladda meeshiina laga qabsado, la laayo. Hadday ula la tegi lahaayeen ma dhaqaaqeen, Raas Gambooni ma soo afjaranteen. Maanta marka madaxweyne ku-xigeenku inuu dhuuntay ahayd, 12 sano ayuu madaxweyne ku-xigeen Jubbaland ka yahay Maxamuud Sayid. Baabuur maanta haddii uu geeriyoodo meydkiisa lagu aasana ma laha. Halkaasu xataa inuu dhuuntaa la raba, taliyaha Daraawiishta inuu dhuuntaa la rabay, magaca Jubbaland inaan baabuurkaa lagu bixin baa la rabay, ciidan caadi ah ciidanka dowladda inay la kala wareegaan bay ahayd. Laakiin arrintaanu wax weyn ayay caawa bannaanka keentay. Xogtaan markaan Facebooka soo geliyey, Ilaahay baan ku dhaartay, dadkao dhan dhiiggaa istaagay, sababtoo ah waa dagaalamaynaa, Damjadiid baan iska dhicinaynaa, hubkii iyo baabuurtiina Kismaayu noogu xaraysnaanayaa. Beelo yar yar ah ayaa lacaga ay soo ururiyeen oo dibadda ka soo ururiyeen baabuur ay noogu gadeen ayaan ku dagaalamaynaa oo deegaan ku qabsanaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan dhacayn. Haddaan run la isku sheeginna been baa qarsoon. War magacaa Jubbaland aan wada ilaashan.
War waxaan qurunkaayoo dadka ka buuxa oo Mareexaan baa hadhow nagu soo duula. Mareexaan Kismaayuu dhooban yahay, dadka ugu badan oo Kismaayo joogo wey. Meel walba waa la wada degaa. Waxa la wada difaacayo waa Jubbaland iyo magacaa. Ma Ogaadeen baa duulaan lagu yahay? Ma cid kalea duulaan lagu yahay? Dowladdu yay raadinaysaa? Ogaadeen Xamar buu buuxaa, Mareexaan Xamar buu joogaa. Nidaamkaasaa duulaan lagu yahay. Nidaamkaa maxaa lagu difaaci karaa? Nidaamkaa qori baa lagu difaaci karaa. Baabuur maamooyin iyo dhallinyaro yar yara ay soo ururiyeen Jubbaland ma difaacayso, waxna ma badbaadinayso. Ilaahaygii Maxamed sameeye baan ku dhaartay, Axmed maanta ninkii u taga oo yidhaahda $100 baan Axmedow kaa rabaa, ama waxaan kaa rabaa 100 baabuur oo Cabdibilo ah, 100-ka baabuur baa uga fudud, sababtoo ah waa daxlayste, halkaasi iska yaallaan. Maxamuud Sayid iyo ragga Jubbaland la shaqeeya waxaan leeyahay, war haddii aan wax la idinku aamini karin oo idinku aad wax gadanaysaan oo Axmediinaa waxba ka keeni karinna, na hor dhaafa, kuwo wax ka keeni kara ayaan dirsanaynaa. Axmedow, waxaan leeyahay, ul gada laguma qabanayo, lagumana haysan karo. Qoryaa la rabaa, baabuur baa la rabaa. Baabuurta Kismaayo taalla hadhowba balaayaa qaadan, hadhowba balaayaa qaadane. Baabuurtaa soo fasax oo wiilashaan hub iyo gaadiid basiid. Hal baabuur oo Kismaayo ka soo degay weli geda lama keenin, waana Jubbaland. See ku ahaanaysaa in maanta la yidhaahdo Jubbaland oo 12 sano jirtay yaa beelo ciidankoodii bannaanka Balad Xaawo joogay oo dirirayey oo geesiyaasha ahaa oo rabay inay dib Balad Xaawo u qabsadaan ayaa baabuur Cabdibile ah oo aan dhashiika saarnayn oo aan sakaawa saarnayn oo aan qori saarnayn bay ku wareejinaysaa? Waxaa ka mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, taliyihii daraawiishta Jubbaland ayaa ka mahad celinaya. Soo ceeb maa? Waa ceeb. Waxaan leeyahay, barnaamijka difaaca iyo ka hortagga nimankan Damjadiid, nimankaanu ma harin. Dhagar bay wataan, lacag bay adeegsanayaan, hub bay wataanoo adeegsanayaan. Waa ogtahay oo Garbahaarey ilaa waxaa lagu hubeeyey ciidan ah, ilaa waxaa hub yarsa. War hub la waayi maayo. Axmedow, haddaad is leedahay Mareexaan baa hub helayo, war hubku maanta waa lacag, hub waa la heli. Gobolkan aan difaacan, Damjadiid aan ka difaacan, wallaahi inaan hub la waayeyn. Haddaadan adigu keeninna, mid kalea la keeni oo Damjadiid baa keeni. Gobolkan afarta koone xaduud baa uga furan, meel hub laga keeno oo lasoo mariya lama waayayo. Waxaan ku leenahay, daacad ha kaa ahaato, sababtoo ah hadda Garbahaarey waxaa lagu xareeyey ayaantii, waxaa lagu xareeyey 500 oo wiil baa lagu xareeyey. Aakayaal baa Kismaayo loo raajiyey. Ciidankan siiyaa la yidhi, direys oo daraawiisha laga dhigo. Axmed waa diida, ma hubaynayu yidhi. Luuq baa la yidhi ciidan ha la hubeeyo, ha la siiyo, mayuu yidhi. Doolow maya, Baar Dheer kuwii lagu xareeyey maya. Hadda qoladan Damjadiid baa ka faa'iidaysatay, kulli rasaas iyo hub bay siiyeen, ayagii bay ku dagaalamayaan, mushaarna waa u qoray. In warankaaga lagugu dilo adiga iyo kuwa kula shaqaynaya Axmedow ka dambeeya. In runta la isku sheegana, ninka si kaste ninka u taageersanow, si kaste waddo u soco, war wixii naga qaldamaya waa naga qaldamaya. Intiinaas qoryo xeraalaa tihiine, intiina idaawanayso, war ma deegaan maanta lagu haysanayo ul miyaa jira? Adeer, waddanku awood buu maraya. Ninkii xoog lahaa xabagte, waxaa la yidhi labadii walaalo ah ninkii lacag lahaa weyn. Maanta labadii walaalo ah ninkii waran lahaa weyn weyn. Qodobka halkaasaan ku xirayaa. Ceeb jirtay ayuu baabuurkaas waa boog un moogtahay awal jiranayd oo la fagay wey. Qodobka halkaasaan uga baxayaa. Qodobkayga labaad, sidaa ogtihiin, waa tii Addis lagu shiray, Xasan iyo Etoobiya ay wada hadleen. Saakay niman sirdoonka Soomaaliya oo nabad sugidda ka tirsan ayaa diyaarad laga soo buuxiye. Waxaa la damcayn Doolow la keeno.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland baa ka hortegay oo garoonka baabuur ku gooyey. Baabuur markii ay ku gooyeen, diyaaraddii waa ay degi weyday, dib bay u noqotay oo Xamar ayay ku noqotay. Waxay damceen inay si qarsoodi ah magaalada Doolow ay ku soo galaan oo ay uga soo degaan oo nimanka Itoobiyaanka la shiraan, laakiin waa laga war hela. Qorshahan iyo qorshayaal ka foolxunna waa ay soo wadaan. Waxaan leeyahay ha la feejignaado. Damjadiid wakhti yar baa u haray, wax yar iyo wad baa noo haray. Waadna arkaysaanoo dee sanadkii ugu dambeeyaa la maraya waddanka inay doorasha ka dhacdo weeye, in deegaanada lagu rafto. Cabudwaaq waa laga diiday doorashadii, Gaalkacyo waa laga diiday, Ilaahay hadduu kuu same ogolaya meelo badan oo Soomaaliya laga diiday, Jubbaland lagama ogola. Marka Xasan runta, macnaha beentii uu akhristay ayuu ogaanayaa, runta ayuu ogaan rabaa. Marka halkaa laga sii wadaan leeyahay. Jaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Habeen wanaagsan.